Dhahaa Iyaarkee beertan waxa waaye, maaragtay, beer waraabisaan galaa.
Maya, Oday Cabdulle.
Markii beerta aan waraabi waxaan ula yaabanahay daanyeerka mooska usaa qaadahay. Anna waxaan rabaa suuqa Xamarweyne inaan mooskii aan ku gato. Daanyeer seeliskaaga celiyaa marka.
Haye, ka jawaab he.
Yow dhahaa marka?
Waxaas dhahaa nin oo dhar buluug wato as dhahaa oo inta fadhiyo.
Allahu akbar, aryaa hoy oy ganahaan kuwaaga u turo.
Abaha Mosow iyo Oday Cabdulle waa inaad istustaa berri.
Ganahaan u tuso hoy, u turo waryaa.
Haye.
Dhistaan kaa jiba haddaad warkaasoo dambe iigu soo noqoto.
Sug, midaan kuu sheegaa.
Horta dhis ma taqaan? Mid ha ii sheegin. Dhistaada ma taqaan?
Dhis waa kasaa.
Intay aawda say abuulkaaga tanna xaa la yidhaha tan feeraha.
Abuulka maho oo dundunaha galo. Kan waxaa laa kan qalbiyaa laa jugjugti
Qalbi maaha, maya, feerahan dhistaada maahino.
maajibihe ee dhib ahaa dhow beesaa li aruuriya.
Haa. Afar hus wallaahi
Cabdulla see waay, Ilaahay ka cabsiya.
Shilin iga heli maysa.
Anoo saaxiibkaa eh haddii feer jibitid hasee waa Cabdulle, Ilaahay ka cabso.
Shilin saaxiibkaada ma rabee, iga tag soofaaliya. Oy oy, dhistaada u turo.
Hay, adna dhistaa u ture.
Istanbul.
Dhistaada u turo.
Buffalo Malo.
Lamadeena dhisteena aan kala turan. Marka ee sheekadii kale aan ii sheegaa.
Yaa u sheegi?
Ee may adi maaha. Nimankaa suuqa Bakaaraha
Aniga waxay fartaad
Ha.
ee dhiiqa badanaa marmar taalaa.
fartaada cijada la igu soo taagay.
Waxaa la yaabaa qof asaaya saaran oo jidka maraay dhiiqadii ilmaha iyadoo dhar iid u gadayso. Waxaa la yaabaa dhiiqa oo jajab khumana meesha u fadhiso oo afar beri taali camal luu bariiqsada meesha sarifka doolar ma lagu sarifo.
Ko.
Qofkii oo meesha marooyo dhiiqadii haddii isdhufto oo sariflihii lacagtiisa ay ku dhacdo, sariflihii qoftii asaayad u saarneed as u qabsado ee beesadaa wasaqeysi iyadana ay ku
Yaa.
iyadana 500ay wadatay. Waxaa taagan yahay oo shil Soomaali
Oo.
Adiga waa qarwe ma qarwo waaya ninka.
ay iid ku gadaysay.
Haye.
Marka waxaa dhacday inaa macnaha oo lacagtii ay ka wasaqowdo doolarka.
Sug sug. Su'aal Haye.
Man alladii xal?
Doolarka laakiin banaanku yaala mase meel ku jira?
Marka su'aal loo waa su'aal miyaa?
Banaanka waa tiri hooyaa, waa tiri hooyaa.
Doolar soo banaan waa la dafaa.
Allahu akbar.
Haa.
Abaha macnaha abaha
Hadal aan sal lahayn waa ka
Cabdullah taas ka hadlaya.
su'aal ula dan
hadli ma.
Hay.
leedahay jawaaba laga rabaa miya Oday Cabdulle?
Haa.
Doolar banaan lama keeno.
Yaa qaldanaad soo wadaa miya macnaha?
Haa, hadda mid kale xataa waa haa yani waayeel oo 90 jir ah isfiilita qabo Xamarweyneys maraay liin bambeelma baabuurka lagu dejiyey
Haye.
Magaciis?
cuf isjiiday ku daaratay ninkaa Busuri.
Magaciis? Busuri, busuri.
Horta suge, liimada haddii daadato Cabdulle ninkan waa ku taraarax ma arkeyni marka
Wax busuri la yidhaahdo ma jiro.
Haya.
sinaa jabti.
Haye.
Bash 90 na jira.
Haa, 90 jira.
Weligii ka
Dhiigkarna waa qabaa.
Ninka liimada maa laga rabaa? Ninkii liimada gadaay maa laga rabaa? Ninkan sinta ka jabti mise kan sinta jabti usaa isdibiraay sheege.
Jawaabta laga rabaa.
Ninka liimada gedahaa laga rabaa xuu ugu taraarixaha isaga waayeelaaba meesha maraa.
Isaga kuma taraarixin.
Ay kala bixiya suuq waay.
Cabdulle isaga kuma taraarixine. Waxaa laga yaabaa liintu qof gatay inay ka daadatay.
Haa, mid kalaan ku sheega igaar iyo gabar oo ishukaansa nadarta ayni waxaan arki babaay khubkiisa baaf baaf lagu shubay.
Su- su-aasha ka dhamaano. Haye.
Maxaa baafa?
Baaf babaay khubkiisa iyo moos waa lagu qubi marka. Haye, waa soo noqon.
Waa tahay, waa tahay. Waxaa suurtagal inaad abahaad noo sheegay.
Waa iska hadhada,
Profesorka inta soo gelayaan sugaay.
Ha, maya.
waa iska kalaantane.
Profesorka sugaysa miya?
Waxaa suurtagal inaad abahaad noo sheegta laakiin.
Raali ahaada, cafwan.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa in aanu markaasi natiijada soo gudbino.
Natiijo soo gudbino.
Goordhow ayaan natiijada idiin soo gudbin doonaa, hase ahaatee dhextaal yar ayaan markaas siinaynaa.
Farsamada.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, muddadii ayaa guddiga waxa uu ka howlanaa in markaasi ay cabashooyin ay kala qabeen labada kooxood ee tartanka ka qaybgalaya caawa ee Yaaqshiid iyo Daynile ay markaasi xaliyaan. Sida shuruucda tartanka ka midana, haddii labada kooxood ama mid ka mid a kooxaha tartanka ka qaybgalaya ay cabasho soo gudbiyaan, waxaa sharcigu yahay in inta aan la soo gabagabayn tartanka la xaliyo. Labada degmo ee Daynile iyo Yaaqshiid, Daynile waxa ay cabasho ka qabeen su'aal ku saabsaneed chemistry, Yaaqshiidna sidoo kale biology ayay iyaguna dood ka qabeen. Hase ahaatee markii dib loogu laabtay macallimiintii iyo guddiga, waxaa soo caddaatay in labadooda midna aysan helin micnaha ashtakada ama dacwada ay ka qabeen su'aalahaasi.
Natiijada raadinaysa.
Si markaasi aan markaasi u ogaano natiijada kama dambaysta ee labada kooxood ay ku kala been caawa, waxaan siinayaa Axmed Cali Kahiye.
Waa mahadsan tahay Yaxya Cali Faarax. Natiijadii tartankii caawa haddii aan ku dhawaaqo, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir toddoba su'aalood oo la weydiiyey waxa ay markaasi ka jawaabeen laba su'aalood oo qura.
Oo kala ahaa su-aashii koowaad iyo su-aashii saddexaad. Inta kale shanta su-aalood oo kale waa ay iska qaldeen tartamayaasha Dayniile, wax ka faa'iidaysi ama aysan helin. Sidaas daraaddeed waxa ay heleen 4 dhibcood. Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo la baratamaysay dhigooda Dayniile, toddobadii su-aalood ee la weydiiyey waxa ay ka jawaabeen saddex su-aalood oo kale ah su-aasha koowaad, su-aashii saddexaad iyo su-aashii lixaad. Waa shanta su-aalood ama afarta su-aalood ee soo hartay kama aysan jawaabin, wax ka faa'iidaysi ahna ma aysan helin. Sidaa darteed waxa ay iyana la yimaadeen 6 dhibcood. Waa Dayniile 4 dhibcooda iyo Yaaqshiid oo 6 dhibcooda. Sidaas darteed Yaaqshiid ayaa usoo gudubtay wareegga xiga ee tartanka.
Waa tahay, habeen dambe yaa tartamaya?
Habeen dambe waa buureysannahay oo dhinaca laba degmo oo waxaa kala tartamaya ama wada tartami doona ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Baay. Buulo Burde iyo Buurhakaba ayaa habeen dambe isku dhegan oo waa gobolka Baay iyo gobolka Hiiraan. Dabcan waxa uu noqon doonaa tartan xiise leh oo gobollada ka imaanaya.
Marka gobolka Banaadir waa la iskala tegey. Waa tahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkii tartan cilmiyeedka oo caawa ay isagu hor yimaadeen labada degmo ee Yaaqshiid iyo Daynile. Dhinaca kaamirada waxaa gacan ka geystay Naseexa Cabdijaliil, Cabdulaahi Calas iyo Ako Daadir Haaruun. Dhinaca timitan waxaa igala qayb galay Axmed Cali Kaahiye, majaajilisayaasha Oda Cabdulle iyo Abahaa. Dhinaca farsamada raadiyaha waxaa inoo hayay Faad Cabdigeele. Dhinaca TV-ga farsamadeedana waxaa inoo fadhiyay Xayaad Cajab, Axmed Nuuridiin, Maxamed Cabdixakiim Bunka, Fu'aad Muxudiin. Dhinaca isku xirka teleefanada waxa uu ahaa Cabaas Xaaji, guddoomiyaha guddiga tartanka iyo dhammaanteen isku duban waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxbartaan. Barwaaqo gaarne.